Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo aad dalka iyo daafaha adduunkaba ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhacdooyinka Maanta oo xilligan oo kale aad maalin kasta ka daawataan kana dhegaysataan warbaahinta qaranka. Waxyaalahan maanta barnaamijka kusoo qaadi doona, haddii Allah wadala ogolaado, waxaa ka mid noqonaya kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxa uu maanta si rasmiya xarga uga jaray xafiiska dhowrista tayada dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku jira xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, taasi oo ay ka dhaxleen fatahaadaha kala duwan ee webiga Shabeelle uu sameeyey muddooyinkii u dambeeyey. Munaasabad lagu soo dhaweynayey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna, waxay ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan. Doorashada isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa si adag loogu diyaar garoobayaa, iyadoo doorashada loo dareeri doono 11-ka Agoost. Mas-uuliyiin ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool waxay ugu baaqayaan inay doorashada ka qayb galaan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka South Africa, gaar ahaan gobolka Limpopo, ayaa waxa ay ka warbixiyeen nin u dhashay dalkaasi oo dhowaan lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii lagu helay inuu ka dambeeyey dil muwaadin Soomaaliyeed lagu geystay waddankaasi South Africa. Barnaamijku waa Dhacdooyinka Maanta. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhinacyo badan taabanaya ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin soo saaray, idiina tabinaya. Goor dhowna barnaamijka faahfaahsan ayaan gudbayn. Waa hagaag, kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Mar kale barnaamijkani Dhacdooyinka oo faahfaahsan ayaynu guda gelaynaa. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxuu maanta si toosa xariga ama si rasmiga uu xarigga uga jaray xafiiska dhowrista tayada dhismaha ee hoostaga Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kelmado kala duwan ayaa goobta xarig jarka waxaa ka jeediyey qaar ka mid a madaxda Wasaaradda Howlaha Guud oo ugu horeeya wasiirka wasaaraddaasi, Cabdi Aadan Hoosow, iyo weliba kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana dhammaantood mas-uuliyiintu ay isku raaceen in xafiiska dhowrista tayada dhismaha dalku uu ahaa mid loo baahnaa oo xilligiisii kusoo beegmay, taasina ay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ka caawinayso inay dhisaan amaba helaan dhismayaal tayo leh, sida waddooyinka, guryaha iyo weliba goobaha ganacsiga iyo wixii lamida.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay ra-iisul wasaaraha Mahdi Qadar, His Excellency. Wuxuu noo furayey quality controlka ama tayadhowrka, xafiiska tayadhowrka Wasaaradda Howlaha Guud ayuu noo furayey. Runtii aad bay sharaf noogu tahay in xafiiskaasu la furo. Ra-iisul wasaaruhu waxaan kaloon tusnay howlihii kale ee wasaaraddu ay runtii ku mashquulsanayd oo uu ka mid yahay xafiiska National Highway Authority-ga ama hay-adda ama wakaaladda jidadka. Waxaan kaloon ra-iisul wasaaraha warbixin ku siinay waxa loogu yeero project coordination unit oo wasaaraddu ay hadda samaysay.
Waxaa farxad inoo ah inaynu si rasmi ah u daahfurno qalabkii iyo xafiiskii dhowrista tayada dhismaha oo shaqo fiican ka qaban doona, ujeedadiisuna tahay in la soo celiyo tayadii dhismuhu uu lahaan jiray, la tijaabiyo, la hubiyo, la jeegareeyo, kadibna ay ama ha noqoto highwayada iyo waddooyinka, ha noqoto guryaha, ha noqoto qeybaha kala duwan ee dhismaha, dhammaantii ay sidaa ku howlgalaan. Wasaaraddu hormuud bay u tahay infrastructureka ama dhismaha dalka guud ahaan, hadday guryo tahay iyo hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay xafiisyada dowladda iyo goobaha kala duwan oo adkaysiga iyo difaaca. Dhismuhu inuu tayo leeyahay waxuu wax ka tarayaa dabaylihii hadday dhacaan, roobab iyo fatahaada hadday dhacaan, sida waxyaabaha kaloo ay qarax hadduu dhaco qudheeda, inuu u adkaysanayo cadceedda iyo qoraxda u adkaysanayo. Waa arkaynaa dhismayaashii 1991 ka hor la dhisay.
Sida weli adkaysigoodu uu yahay u adag yihiin. Kuwii dambe ka dambeeyey waa suurtagal in kuwo badan oo fara badan tayada iyo qualitygii ay leeyihiin, laakiin heerka caalamiga ah tayada dhismaha inaynu maanta taah furno qalabkii dhammaantii waxyaabaha kala duwan ee dhismaha ka kooban yahay lagu hubinayay tayadooda iyo heerkoodu nooca uu yahay lagu dhowraayey inaynu haysano. Meelaha kale ay tahay inay ka shaqeeyaan ay ka furmaan ay ugu horeyso dekedda Xamar iyo airportka. Waa kala shaqeyn doonaa wasaaradda inay xarumihii muhiimka ahaa ay ku yeeshaan si loo dhaqaajiyo, loo dhiirigeliyo oo ay shaqadu meel kasta uga socoto u taabo gasho. Maanta laga bilaabo waa inoo furan yahay xafiiskii, qalabkii dhowrista tayada waa haysanaa, wasaaraddu way ku howlgelaysaa. Shacweynaha Soomaaliyeed iyo shirkadaha dhismaha waxaa u soo jeedinaynaa inay wasaaradda kala shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan inaynu dhammaanteen dhowrno tayada dhismaheenna aynu ku noolaanayno, aynu xafiisyada ka dhiganayno, aynu bilicda magaaladeenna qaybta weyn ka noqonayo iyo magaalooyinkeenaba iyo dalka guud ahaan. Waa mahadsantihiin. Si rasmiya ayaa inoogu furan yahay xafiiska iyo qalabka dhismaha ee dhowrista tayada dhismaha oo ay wasaaraddu ku shaqayn doonto. Meelaha kalena waa ka wada shaqayn doonaa insha Allah. Hambaliyo, guul baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, galab wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Barnaamijku waa Dhacdooyinka Maanta oo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, sidoo kale aad ka maqlaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku jira xaalad adag oo dhinacyo badan taabanaysa, taasoo ay ka dhaxleen fatahaadaha kala duwan ee uu dhowaan sameeyey webiga Shabeelle. Xildhibaan Axlaam Cumar Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyadoo kaashanaysa guddoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim waxa ay safar ku tagtay deegaanka Afgooye si ay u qiimayso xaaladda dhabta ah ee dadka deegaankaasi ku nool ay ku sugan yihiin. Xildhibaanadu waxa ay maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxdiisa iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliyaba ay ugu baaqday in si deg dega gargaar loola soo gaaro dadka ku dhaqan Afgooye, maadaama ay dhibaato badan ka dhaxleen fatahaadihii u dambeeyey ee uu sameeyey webiga Shabeelle.
Marka madaxweynehayna iyo dadkaana Soomaaliyeed iyo gabdhaha oo xildhibaanada ah way ku mahadsan yihiin booqashadayna soo booqdeen, codsigaan ay soo maqleen, cawadashadaanada ku imaadeen. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha oo Lafta Gareen, waxaan ka codsanaynaa inuu si deg deg nagu soo gargaaro oo dadka xaafadda oo ku nool danuskunus hadda waa ka maqay, hataa ceelashii dhulkaas u wada qaxeen, hadda annaga cariirsa ku nool dulba dul saaran yahay, nolol xumo iyo xayaat xumo iyo waxaan ku noolnahay Ilaahay baa xaaladiis og. Ilmahana waxbarashadii dugsigii adduunkii waa la kala habaabay. Marka waxbarasho la'aanna meesha way ka jirtaa, ilmihiina waa iska danyaraana hayso. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynow iyo ra'iisul wasaarow iyo xildhibaanow, waxaan ka codsanayaa inaanu soo garab qabataa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Koonfur Galbeed iyo dadkii hoostis rooga Cabdicasiis Lafta Gareen way baa ka codsadaayihiin rafaadaa ka jirna, dhibaato ka jirna, rafaadsanna, biyaha ka dhex jirna, islaan islaamidana biilo, islaan islaamida walna siyoy, rafaad iyo ilmooy walbarasho la'aan i rafaadaa ka jirno. Haddana way baa ka codsadaanaya biyaha wawi kii biyo kii roobka ba iska darsameen way ka shalbahay munka.
Maadaama dhibaatadeen oo halti oo madaxweyne madax noo soo diray, mahad alla waa u dadoogne, maasha Allah. Ma fahamti? Anaga waa baahannahay horta mid u horeyso waanahay iyo dhibaato joodadi, wax cunno ma haysano, waxbarasha ilmo ma haysano, guri waa nool dudumeen.
Xildhibaan, waxaan kuu sheegaynaa haddaan reer Dhagax Tuur aan nahay maanta inaan dhibaataysan nahay oo biyo aan ku dhex jirno, aan gurigeenna ka soo baxnay, aan diriska guriga bannaan aan ka ijaaranay, meelna korsaar aan ku nahay, Dhagax Tuur dhexdeedaan korsaar ku nahay. Ha ahaato dhibaata ma laha, waxa Ilaahay noo keenay alxamdulilah, waan ku mahadinaynaa, waanu ku shukrinaynaa. Laakiin xildhibaanada waxa waaye, maadaama ay noo timid, aad iyo aaday ugu mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa xildhibaan inaad arrintaanita xoogga soo saartid, aysan noqon hadal layska dhahay ama kormeer layska yimid aysan noqonin.
Hadda waxaa keenay webigiioo qashin lagu xaabiyey oo soo yaraaday aa fatahaadda u sabab leh. Horta ma shaqaysan karaan, Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed inay sida ugu dhaqsiyaa badan ummaddan gargaar ugu fidiso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xildhibaanadeennana soo booqatay degmada Afgooye, waxaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aan u awoodnan ma leh, waa ujeedin saa u baahannahay. Xildhibaanada galaas biya xataa ma siinin annaga. Maanta baahayaa meeshaana keentay. Xildhibaanadeena waxaa u baahannahay inay garabna siiso. Madaxweynaha Lafta Gareen maanta inuu wax noo qabto.
Degmada Afgooye waa degmo ay ka barakaceen ilaa iyo 7000 oo qoys. Marka haddii 2000 ilaa 3000 ilaa 4000 la siiyey, imise kala maqanoo deeqa aysan soo gaarin? Kuwa aysan gacanta gaarin ayaa waxay aaminayaan in ayagu wax aan lala doonaynin. Annaga waxaan leenahay marka kuwa aysan gacantahayna weli aysan gaarin waa u maqannahay, waana ku sii wajahanahay. Marka dadka meelaha ka hadlaayo oo dhahayo annaga wax mana soo gaarsiinin, dhibaataa ka dhacday, wixii waa la leexyeelay, haddaba ma laga leexinin, waxay u gaareen si toos ah, laakiin tirada meesha dhibaatada ay ku dhacday iyo waxa la keenaa kala badan.
Kadib ujeeddada aan halkan u imaanay waxaa ka mid ah anagoo ka damqanayno dhibaatadii soo gaartay bulshada degmada Afgooye. Waxaan idin xaqiijinaynaa kadib markaan aan aragnay cabashadiina in si degdeg ah wax looga qabto baahida taagan, ayadoo dadaaladii dowladda heer federaal iyo heer goboleedba ay jiraan. Anigoo ku duulayo aragtidii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku salaysan waxqabashada shacabka Soomaaliya Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka danyarta ah, kana wakiil ah golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed aad ayuu ugu hoolan yahay gurmadka dhibaatada soo gaarta shacabka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Aadan ugu mahadsan yahay garab istaaga ou garab istaagay shacabkiisa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayay, khaasatan reer Koonfur Galbeed, inay soo garab istaagaan walaalahooda ku dhiban, walaalahooda dhibaatada ka soo gaarta fatahaada webiga Shabeelle ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose uma baahna bes baahiyaha gaar ee qaba maanta ma ahan raashin oo keliya. Dadkii guryahooda dudumay webiyo mar walba oo dhibaatadiisii darayso. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed aad ugu mahadsan yahay, khaasatan dadaal dheer ugu jiraa sida shacabkii wax ugu qaban lahay. Marka shacabka waxaan idin ogeysiinaynaa in oo maamul maanta oo wax gacantiisa ku jiro ma lahan, dowladdaa gacanteeda ku jirtaa. Waxay adig maanta cabanaysaan wax dhibaata ayna ma jiro. Waxaan idinka rajeynaynaa in dhibaatada aa yareysaan, buuqan la yareeyo. Waxaan Ilaaha keenay, Ilaahay asaan gargaar weydiisanaynaa iyo anigoo dadaaladii aan wadno oo markaasaa wax idinku qaban laheen. Marka shacabka waxaan idinka rajeynaa hadduu Ilaahay idmo ina sii saan ay sii ka fiicinna oo ina ahaatiin oo dhibaatadan aa yareysaan. Madaxweynaha ma jiifo ee waa soo jeedaaye, dhibkiinu mar walbo sida lagu xalin lahay aa lagu jiraa. Wax hadda la xalin karo oo orod lagu imaan karan ma aha. Wabiyaan in xal loo helo sida markaas oo loo xalin karo, hadday ahaato in la dhiso ama caro ama waxay ahaad markaas ay noqoto in la keeno. Marka shacabka waxaa idinka rajeynaya inay dhibaatada aad joojisaan, buuqa aa yareysaan. Wixii haddii Ilaahay idmo oo degdeg ah markaas oo emergency ah oo laidin keen raashiin ama joodari waxa hadda oo sheegateen, wixii markaas xal ahne waa isku imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Saa idinku soo booqatay ahaanaysa mar walban waa idin imaanaa. Madaxweynahana waa idinku warqabaa, waa idin og yahay dhibaatada hadda adig sheegataan keligiis ma aha, waxyaal badanaa jirto oo degmada Afgooye loogu talagalay in loo qabto loo baahan yahay. Marka hadduu Ilaahay idmo booqashadan tay hadda ma ahaanaysa, mar walba waa idin imaana hadduu Ilaahay idmo. Wixii markaas Ilaahay oo idinka soo qaadan hay-adda caalamiga iyo dowladda dhexe waa idin keenaa, adinkoo guddi samaysateen oo ahaasatiin feelishiin iyo wixii dhano oo diyaar idin ah, wixii dhan waa idin keenin hadduu Ilaahay idmo.
Xildhibaan, waxaa nagu maqaalaa in jirto lacago loogu deeqay dadka ku sugan Afgooye.
Lasoo gaari karno oo dadkii dhinac cabsi ku jiraan, laakiin wax cabsi ee dhaha ay wadada ay taagan tahay ma jiro. Qof kasta imaan karo, waa fiirin karaa xaaladda. Wax hadda la idin sheegaan horta ma laha, waa ujeedin xaaladaha ka jirta Afgooye. Dadkan waxaa rajeynaa ganacsatada, ummadda Soomaaliyeed dhammaanba meel kasta ay joogaan duniyada daafaheeda inay gurmad degdeg ee degmada ay soo gaarsiiyeen Afgooye. Dowladdan waxaa ka rajeynaa heer federaal iyo heer gobol iyo wasiirka maaliyadda dowladda dhexe Mudane Bayle, aada umahadsantaha horta, maadaama oo lacagtii ay taalo 500,000 oo doolar oo ummaddan loogu talagalay ay taalo oona lala sugayo waqti, laakiin waxaan kaa rajeynaya inaad si degdeg ah ummadda loogu soo gaarsiiyo.
Ummadda aaday u dhiban yihiin, waa ka ilmeeyay xaaladda markaa arkay. Marka waxaan hadda loogu qaban karana horta ma lahan, laakiin insha Allah dadaaladii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan wuu haayaa, habeen iyo maalinna dadkan wuu ka warqabaa, mana jiifo, wuuna soo jeedaa. Wax alaala wuxuu markaas tabartiis yahay inuu qabtan diyaaru u yahay. Anigana waa garab istaaganahay madaxweynaheena Koonfur Galbeed Soomaaliya, aadan ugu mahadsan yahay kawarqabka bulshadiisa. Marka madaxweynow, codsi gaarna oo ay tahay in degmadan si degdeg ah wax loogu qabto oo la soo gaaro aan kaa rajeynayna hadduu Ilaah idmo. Taageero iyo wax walbana diyaara kulanahay, garabkaagana hadduu Ilaah idmo.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, sida aad daawanayseen amaba aada maqlayseen, deegaanka Afgooye waxa uu ka mid yahay meelaha uu sida xawliga amaba awoodda badan ugu fatahay webiga Shabeelle, waxaana dadka deegaankaasi sida aad maqlayseen oo daawanayseanba ay dalbanayaan in loo soo gurmado. Munaasabadda lagu soo dhoweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaanahanba ku sugnaa waddanka Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee xarunta waddankaasi Turkiga. Xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Turkiga iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa kelmado muhiima ka jeediyey munaasabadaasi, waxayna ku adkeeyeen madaxda Galmudug in ay dadaal badan ku bixiyaan horumarinta Galmudug, qaabka ay hadda u wada shaqaynayaanna ay sii xoojiyaan.
Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad u timideen shacabkiinna, waxaad u timideen jaaliyaddiinna. Runtii jaaliyaddu inta gobol ay degan tahay waxaan qiyaasayaa in dad fara badan ay ugu yimaadeen dartiin oo martida say u soo dhoweeyaan. Markii runtii jaaliyaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan iyo xafladdan qiimaha badan iyo guddiga qiimaha badan oo runtii xafladdan mid la mida weli kama dhicin magaalada Istanbul.
Iyo halkaan caaway munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan leeyahay waxaan idin mahad celinaynaa Ilaahay dabadiis inaan idin mahad celinno, idin iraahno mudane iyo marwaba waa mahadsantihiin, inaan idin mahad celinaan halkaan aniga warka ku leeyahay.
Marti sharafta iyo jaaliyadaha kala duwan iyo jaaliyadda reer Istanbul, qunsulka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo dhammaan inta meeshaan fadhisa, magac kasta iyo maamuus kastay leeyihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadday dhaqaale hayso iyo hadday tala hayso iyo hadday xoog hayso iyo hadday maskax hayso, inay la garab istaagto maamulka cusub ee Galmudug. Waxaan rabaa inaan hal kelmo oo lagu soo celceliyey aan dul istaago oo la yidhaahdo, siyaasiyiintuna ay ku soo noqnoqeen, oo la yidhaahdo Madaxweyne Axmedow hore u sii soco. Wax la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye waxaa madaxweynaha Galmudug waaye. Waxaan jeclaan lahaa in horta Galmudug afartiisa sano lagu fiiriyo sida uu hadda u socdo, guusha hadduu gaarana markaa kadib aan fiirino, laakiin ana caawa hore laga dhihin madaxweyne kasta sii noqo. Intaasna kaftanaan u soo tuuri lahaa madaxweyne, adigana yaan hanku kaasii ballaaranin.
Anigoo ku hadlahayo mudane madaxweyne iyo martida sharafta leh ee martida noogu ah dalkan Turkiga, magaca safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, kusoo dhawaada magaaladan Istanbul iyo guud ahaan dalka Turkiga. Waxaad garan kartaa mudane madaxweyne iyo adiga wafdigaaga waxaad soo degteen abaarihii 4:30 habeennimo. Waxaan celinaynay dadweynaha ka kala imaanaya guud ahaan dalkan Turkiga oo doonahaya inay kusoo dhoweeyaan. Taasina waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada aad u muujisay, ayadoon awal lagu aqoon oo aan dadku ku fahansanayn. Markii madaxweynaha lagaa dhigay, tallaabadii ugu horreysay ee aad qaaday waxay noqotay inaad isu raadisid reer Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gabagabadii codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey.
Jaaliyadda waddankan Turkiga qaybahooda kala duwan iyo dhammaan mas-uuliyiinta waddankan ku sugneed, waxaan uga mahad celinayaa sida diiran walaalnimada iyo kalgacalka leh naloo soo dhoweeyey ilaa iyo imaanshahanagii waddanka airboortka noo taagnaayeen, weliba xilli dambe oo runtii ay ahayd xilli hurdo, ilaa iyo caawa oo xafladdan qiimaha badan nagu casuumteen.
Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntaas aan kala go'a lahayn oo nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigii madaxdii qaybaha badneed ee la socday. Aad iyo aad baan waxaan leenahay mudanayaal iyo marweyn, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee jaaliyadda ballaaran ay waddankooda joogaan ee Turkiga, dowladda iyo shacabka reer Turki oo Soomaaliya xasuus gaara ku leh, waa u mahad celinayaa.
Sacdiye Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka, Istanbul, Turki.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta qeybihiisii dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Doorashada isreebreebka xisbiga dimuqraadiga ah ee dalkaasi Maraykanka ayaa si adag loogu diyaar garoobayaa guud ahaan gobolada wadanka Maraykanka, iyadoo doorashada loo dareeri doono 11-ka bisha tan Agost ee sanadka 2020. Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed uguna baaqay inay codeeyaan oo ay doorashooyinka ka qayb qaataan.
Xilliga hadda waxaan ku jirnaa xilligii doorashada isreebreebka xisbiga dimuqraadiga iyo doorashada khaaska ah degmada lixaad oo aan deganahay aniga iyo Soomaali badan ay degan tahay. Doorashadan waxay ku eg tahay maalinta Talaadada, bisha sideedaad 11-keeda. Runtii doorashadan waa doorasho muhiim ah ee u baahan qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo gobolka degan inuu ka qayb qaato. Ma aha xaafadda keliya aan degannahay, qof walba xaafadduu degan yahay inuu fursaddan qaaliga uu ka faa'iidaysto, uu codkiisa dhiibto waa muhiim. Sababta doorashadan waxay kaga duwantahay doorashooyinka kale, qofkii soo baxa baa xisbiga matalaya, qofka xisbiga matalayana wuxuu matalayaa gobolka oo dhan. Doorashada wuxuu matalayaa xisbigiisa. Khaasatan xaafaddan deganna waxaa matashaa Congresswoman Ilhaan Cumar oo walaashin ah oo sanadkaanaytana ku jirta ololo doorasho. Waxaan filanaynaa doorashadaanayta inay ku guulaysato. Dhammaan musharaxiinta kalena waxaan u rajaynayaa khayr baan u rajaynayaa. Doorashadanayto waa mid u baahan qof walba codkiisa inuu dhiibto. Waxaa dhici kartaa qofkii inuu dhaha xaafad kalaan deganahay oo St. Paul baan deganahay, ima qusayso. Way khusaysaa. Doorashada markii laga baxa bil iyo usbuuc ka bacdi waxaa bilaabanaysaa doorashada adag oo madaxweynaha. Waa bil iyo hal usbuuc ka bacdi doorashada si toosay u bilaabanaysaa tii madaxweynaha Maraykanka. Ololahan waa inay noo noqotaa qofkii oo ka faa'iidaysanin oo xilligii hore codkiisa u dhiibanin, maalinta ugu dambayso fadlan ka faa'iidayso, codkaada dhiibo. Baxo xaafadda ama degmada lixaad waxaa jirta laba qof oo Soomaaliyeed oo shakhsi u tartamaya aqalka sare gobolka Minnesota, Fatax Cumar iyo Ciise Suleymaan oo u tartamayo 59 iyo 62. Runtii waa weligeed ma aragtay ma dhicin intaasoo qof oo Soomaaliyeed musharaxiin inay u tartamaan xilli maaragtay u wada tartamaan. Waxaan rajaynayaa khayr baan qof walba u rajaynayaa, guul baan u wada rajaynayaa. Qof walbana waxaan iga codsanayaa codkiina dhiibta, ka faa'iidaysta xilligan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Limpopo ee dalka South Africa ayaa ka warbixiyey nin u dhashay waddankaasi Koonfur Africa oo dhowaan lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii lagu helay inuu ka dambeeyey dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay waddankaasi South Africa, gaar ahaan gobolka Limpopo. Haddaba qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda waxa ay ka hadleen arrimahaas. Waxay sidoo kale ka hadleen dhibaatooyinka laga dhaxlay cudurka coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay ganacsiga ay bulshada Soomaaliyeed ku leedahay waddankaasi South Africa.
Waxaan in yaroo kooban aan ka leeyahay effectiga ama saameynta uu ku leeyahay coronavirus ganacsiga Soomaalida uu ku leeyahay gobolka. Waxaan is leeyahay horta laba arrin ayaa ugu waaweyn. Midda ugu horeysa waxa weeyaan iyadoo uu yaraaday saleskii ama suuqii ganacsatada Soomaaliyeed ee dukaamanka yaryar ku lahaa locationada. Taas waa qodob. Arrintaas waxay keentay marka uu yaraaday beeci, marka uu yaraaday oo lockdownkii dadkii uu sameeyey, Oo business fara badan la xiray ama dowladdii xataa shaqaale fara badan aysan shaqadii aadaynin, waxaa dhacday in Soomaalidii ganacsigooda, businesskooda uu hoos u dhaco. Taasna waxay keentay in dad fara badan oo Soomaali ah ay gadaan dukaamankoodii ay gadaan. Marka taas waxa weyaan waa saameyn aad u ballaaran marka loo fiiriyo xajmiga Soomaalida iyo tirada iyo businesskooda heerka uu la egyahay gobolka, maxaa yeelay waxay hoos u dhigaysaa, yacni ganacsigooda ayay hoos u dhigaysaa. Marka taas waa khasaaro weyn, waa khasaaro weyn. Qodobka labaad waxa waaye Soomaalida oo ah dad ajaanib ah oo badankoodu sharciyadooda ay yihiin sharciyo qaxooti, waxaa saameynaya iyadana sidoo kale shuruucda ad adag ee dowladdu ay ku soo rogtay waddanka oo ah lockdownka, oo Soomaali fara badan ayay dowladdu taargadaysaa, khaasatan booliiska oo kale, militariga oo kale ama Home Affairski oo kale. Ma badna runtii Home Affairska dhibkood ma badna, laakiin booliiskii waxay raadinayaan counterfeit goods ayay raadinayaan oo alaabaha fake-ga ayay raadinayaan, sida sigaarka oo kale oo la mamnuucay. Waxay raadinayaan, maxaa la yidhaha, waxay raadinayaan waxyaabahaasay raadinayaan macnaha. Marka waxay mar walba ay taargadayaan dukaamanka Soomaalida ayay taargadayaan. Marka Soomaalida keliya ma ahan, waa ajaanibta, laakiin Soomaalida saameyn ayay ku leedahay. Itoobiyaanka oo kale sidoo kale way taargadayaan. Marka mar walba meesho lagu arko qof Soomaaliya lagu arko, waa la joojinayaa, maxaa la yidhaha, waa la baarayaa, guryaha loogu soo dhacayaa, meel kasta waa target. Marka kulley labadaas qodob ayaa ugu waaweyn ayaan isleeyahay, iyadoo markii horeba runtii Soomaalidu ay gobolka ka sii yaraanaysay oo runtii ay dukaamanka gadaayeen. Waxay leeyihiin macnaha dhaqan ah inay dukaamanka Soomaalidu gadaan. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay runtii aan isleeyahay jaaliyadda laftooda inay door weyn ka ciyaarto in Soomaalida lagu celiyo dukaamankeeda, lagu celiyo oo la wacyigeliyo, oo runtii safaaradda laftooda ay qayb ka qaadato, saxaafadda Soomaalida laftooda ay qayb weyn ay ka qaadato, oo runtii daraasaad laga sameeyo oo la iska xilqaamo sidii Soomaalida ay u noqon lahaayeen dad waxtar leh oo ganacsigooda uu ballaaran yahay oo wax soo saarta, oo runtii hadda tuck shopka iyo businesskan yararka ay u gudbi lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, business waaweyn sida yani franchise oo kale ama yani maaragtay qaybaha kale ee businesska laga ganacsado ay ugu gudbi lahaayeen. Waxay u baahan tahay arrintaas iskaashi fara badan ay u baahan tahay, in la iska wada kaashaday u baahan tahay oo bulshadu yani ay iska kaashato, ganacsatada, maxaa la yidhahda, jaaliyadaha, saxaafadda Soomaalida, maxaa la yidhahda, safaaradda oo kale ay la kaashtaan, maxaa la yidhahdaa, loan ma heli karaan Soomaalidu. Dad waxaa jira fara badan oo yani maskaxaya oo very smart ah oo heli kara runtii inay fikiraan yani qaab wanaagsan oo lagu horumari karo ganacsiga Soomaalida, laakiin waxaa xadidaya oo hoos u dhigaya, maxaa la yidhahdaa, capacitygooda ama awooddooda ay ku hormari karaan ganacsigooda ay ku hormari karaan. Sidaa daraaddeed kulley anigu wax badan ayaan joogaa Koonfur Africa. Dad fara badan ayaa arkaya hadda ilahan kale oo yani ganacsiga lagu najixin karo, laakiin waxaad moodaa badankooda inay u baahan tahay in runtii la kobciyo ganacsiga Soomaalida la kobciyo, oo taasna waxay u baahan tahay wacyigooda aqooneed laftooda in la kobciyo oo laga wacyigeliyo Soomaalida laftooda inay macnaha ay wax bartaan oo sida ganacsiga loo maamulo ay bartaan, workshops la qabto oo yani jaaliyadaha jira laftooda ay ka shaqeeyaan sida loo samayn lahaa, maxaa la yidhahdaa, yani barnaamijyo horumarineed oo lagu kobcinayo, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga Soomaalida. Waxyaabaha dhibaatada ku haya Soomaalida waxaa ka mid a in dowladdu ay aaminsan tahay inay yihiin moving ATMs ama bangiyo socda oo mar walba lacagta ay jeebka ku wataan oo lacagtooda aysan macnaha aysan, maxaa la yidhahdaa, ku kaydin bangiyada aysan ku kaydin. Waxaana keeni kara shuruucda oo lagu adkeeya ayaa keeni karta. Marka jaaliyadda waxaa loo baahan yahay laba qaybood ka shaqeyso. Qaybta ugu horeysa, marka ugu horeysa, inay la engage gareyso Home Affairska, inay la engage gareyso oo ay ka dhaadhiciso in macnaha shuruuc ama, maxaa la yidhahda, documentiya saamixi kara inay Soomaalidu ganacsi furtaan, yani Soomaalida laga keeno oo laga dhaadhacsiiyo in loo fududeeyo. Qayb waa taas oo waxa weyaan waa doorka jaaliyadda ay leedahay. Doorka labaadna waxa weeyaan in Soomaalida lafteeda lala engage gareeyo oo mar walba la kobciyo wacyigooda aqooneed oo la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, abaabul weyn oo, maxaa la yidhahdaa, lagu horumarinayo ganacsigooda, sida in la sameeyo workshopyo la sameeyo, in macnaha laga caawiyo in dukaamankooda la register gareeyo, laga caawiyo si macnaha dowladda looga sharciyeeyo oo looga legalize gareeyo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo Waxaan rabaa inaan ka hadlo mataqaanaaye warbixino koob kooban oo gobolkii aan ka nimid ah, anigoo ah guddoomiyaha golaha guurta ahna siyaahiyihii guddoomiyaha jaaliyadda, maadaama uu guddoomiyihii jaaliyadda coronaviruskan dhacay adduunka dhan qabsaday, uu guddoomiyihii jaaliyadda uu ku dhintay, Allah u naxariisto Daahir, oo iyadana mataqaanaaye iyo rag kale oo kooban ilaa laba nin saddexna hadda uu naga maraya ka gobol ahaan. Marka insha Allah waxaan rabaa agoontii uu ka tegey guddoomiye Daahir oo iyadana uu nooga tegey annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ku nool gobolka Limpopo, Somali Society of Limpopo, oonu u kacnay oonu u istaagnay oo haddii labeniga aanu ku wareejinay lacag dhanna 421,000 oo ran oo gobolka ummadda Soomaaliyeed ee degan oo magaca Soomaaliyeed ay ku bixiyeen una hibeeyeen agoontii guddoomiyuhu uu ka tegey. Arrintaas oo guul ah oo farxad ah, guddoomiye oo wax badan ummadda Soomaaliyeed u qabtay uguna shaqaynayay volunteer. Waxaa jirtay arrin iyadana dhacda xanuun badan ugu reebtay ummadda Soomaaliyeedna ay ogtahay meel kastoy ku nooshahay. Nin la yidhaha Deeqow, Allah u naxariisto, oo boodhigiisa muddo sanad iyo bara naga maqnaa, dabagalka bacdi badan oo guddoomiyuhu markaa uu noolaa oo haddii la beedanka leeyahay safaaraddu nagala qayb qaadatay oo media SNTV nagala qayb qaadatay, madaxda Kaaraan Axad iyo madaxdii iyo dhammaan howlwadeennada SNTV. Hawshaas ummadda Soomaaliyeed ee South Africa ay ogeyd oo laga qori karo runtii taariikh buug ah laga qori karo. Markee boodhi aad weyday, rag aadan ku hayn, ruux aadan ku hayn, iyo labadiisii baabuur oo la dhacay, siaan u daba soconnay lacag badani ay nagaga baxday, qarash badani nagaga baxay, juhdi badani nagaga baxay. Locationkii aanu soo raraynay, ninkii inaanu qabanay dilay, labadii baabuur aanu qabanay, boodhigiina aan helay, iyadoo aan la kaashanayno safaaraddeeda Soomaaliya South Africa iyo madaxdeeda iyo SNTV iyo dhammaan howlwadeenada safaaradda, annagoo wada shaqayn iyo wada jir iyo qacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa layidhi, inaanu arrintaa ku guulaysanay. Hooyadii laga keenay oo safaaraddu run ahaantii aan ugu mahad celinayo, hooyadii laga keenay meesha la yidhaha magaalada Muqdisho si DNA looga qaado noogu timid South Africa, weli wax ka dhacay ma aha ama aan maqalay. Saliiddii Xamar ka soo marsatay naloogu keenay South Africa. Waxaan leeyahay maamadii DNA-gii laga qaaday, aaskii nagala qayb gashay, baabuurtii iyo alaabtii iyo qalabkii la qabtay iyo hantidii iyo wixii lagu ambabixin la ambabixiyey, kabacdina ay soo gabagabowday bishii hore maxkamaddii ninkii gacan ku dhiiglaha ninkaa gubay ee nabarka xanuunka badan lagu reebay ee batrool intuu u qaatay bilbilay in lagu xukumay double life. Ninkaasna uu dhaadhacay, isagana keligii maaha, waa ninkii sideedaad ee gobolka Limpopo, Somali Society of Limpopo iyo safaaraddu isku duuban. Runtii waxaan xusayaan xusuusanaya laba nin oo ka horreeyey xuduudda Botswana ayay nala seexdeen safaaraddu, wax maaragtay oo kow ka ahaa nabadoon safiirka oo markaa qusulahaa iyo Axad oo markaa idaacadda hogaaminayey iyo haddii Ilahay beedanka leeyahay Soomane. Safaaradda oon u kala harin ay maaragtay habeen iyo maalin ay arrintaa ka howlgaleen. Marka waxaan leeyahay gobollada kale ee sideedda gobol, yaan la idin dilin, ha ka harina, cadaalad baa taal South Africa. Haddaad daba gashaan ood raadsataan oo safaaraddiina la kaashataan oo juhdiya lacag ku bixisaan dadkii idin laayey, iyaguna xanuunkay dareemayaan. Insha Allah waa soo gebagabaynayaa.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegaystayaalba, barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta qeybihii u dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Shirka wadatashiga iyo ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada heer qaran ayaa maanta waxa uu ka furmay caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey agaasinka waaxda bay-ada iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Shirka ayaa waxaa la isugu keenay khuburo kala duwan oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh arrimaha deegaanka iyo cimilada, iyadoo qeybtoodna ay hore uga soo shaqeeyeen arrimaha deegaanka iyo bay-ada amaba isbeddelka cimilada. Agaasimaha xafiiska ama waaxda bay-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Yuusuf Axmed iyo xubno kale ayaa kelmado muhiima ka jeediyey shirkan maanta, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in si adag looga wada shaqeeyo arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Waxaan insha Allahu maanta iyo beri Ka wada shaqayn doonaa hawshan aynu isugu nimid ee ku saabsan muxuu ahaa shirka wadatashiga ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada heer qaran. Shirkan wuxuu inoo socon doonaa maanta iyo berito insha Allahu tacaala. Waxaan ka cudur daaranaynaa hadda markaad eegtid jadwalka aynu rabno inaan ku shaqeyno, hal saac iyo waxbaynu dib u dhacnay. Waa ka xunnahay, sababtuna waxay tahay kala xirnaanshada magaalada iyo marti sharaftii oo qeyb ka mid aysan weli imaanin. Hadda waxaa soo galay agaasimihii guud iyo soo dhawaada odayaasha sharafta leh. Marka waxaan rajeynaynaa marka waqtiga ina ka go'ay inaynu dib u soo ceshano. Programku waa dheer yahay, waxaan ku talagalnay 4:30-ka insha Allahu galabta inuu dhammaado. Bal waxaan isku dayaynaa halka saac ina ka luntay qaabkii aynu ula soo laabanahay insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa marka kulligiin inaan ka wada shaqeyno xagga waqtiga. Kulanka kanna waxaan rajeynaynaa inuu noqdo kulan ujeedadii laga lahaa laga gaaro. Run ahaantii kulan aada iyo aada muhiim ah weeyaan. Si aad ujeedaanba waa heer qaran weeye. Waxaana laga hadlayaa ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada dalkeena. Waxaan isku dayayaa biidni Illahi tacaala inaan marka hore wax yar oo bal fikradayna ka siiyo shaqada tan iyo waxay tahay iyo wax la iska rabo, maraaxishay soo martay. Si aad ujeedaanba cinwaanka waxaa laga hadlayaa waxa weeye isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladuna waa mushkilad caalamka oo dhan saameysay, innagana gaar ahaan Soomaali haddaynu nahay si gaara inoo saameysay. Waxaana laga yaabaaba inaan lagu baraarugsanayn oo dad badan aysan fahamsanayn isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinkiisa iyo la tacaalidiisa. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamadii saxiixay heshiiska caalamiga ee loo yaqaano Paris Agreement sanadkii 2015-kii. Marka dowlad kasta oo ka mid ah dowladihii saxiixayaasha ahaa waxaa laga rabaa, maadaama aynu heshiis galnay, in shantii sanaba aynu soo gudbinno warbixin ama report ku saabsan dalkeennu qaabka uga qaybgelayo isbeddelka cimilada caalamiga. Halkaas ayaana ereygu ka yimid la leeyahay Soomaaliya Nationally Determinant Contributions, heer qaran ka qaybgal aynu uga qaybgalayno, maadaama aynu saxiixanahay, ka mid nahay bulshada caalamka ee ku bahowday in wax laga qabto isbeddelka cimilada. Waxaa laga rabaa marka commitment baynu galnay inaynu waajibkeena ka soo baxno, tanna qayb ka mida weeyaan. Waxaan u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin inta aanan barnaamijka dhex gelin runtii agaasinka bey'ada ama hay'adda bey'ada iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliyeed heer federaal, dadaalkii badnaa oo ay ka geysatay hawshan. Sidoo kale waxaan iyadana u bogaadinaynaa bahwadaagta kale ee ka qayb gashay sida UNDP oo iyaduna naga taageeraysay arrimaha qaarkood.
Xafiiska waxaa sharaf u ah inuu maantay uu soo qabanqaabiyey shirka kan oo runtii ah shaqo laga rabo wadamada la yiraahdo Least Development Countrieska, LDCska, oo ay tahay shaqadaasina in la miidgareeyo ama la buuxiyo shaqo standard oo wadamadaas oo dhan laga rabo. Haddii aan introduction yar aan ka bixiyo shaqooyinka tirada badan ee hadda aan wadno xafiis ahaan, waxaan 2019kii iyo 2020ga bilowgiisii, intaan COVID-19 ku dhicin ba, aan sameynay siyaasadda qaran ee maareynta deegaanka, siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada, xeerka maareynta deegaanka ama waxa loo yaqaano Environmental Management Bill. Waxaa hadda gacanta ku haynaa waxa la yidhahda Environmental Social Impact Regulations, ESIA. Dhammaan Shuruucdaas waxay runtii dalalka Soomaaliya ay u keeni doontaa in wax un laga qabto arrimaha deegaanka ee cakiran, sidaad ka warhaysaanba. Shuruucdaas hadhowd waxay noqonaysaa ama policieskaas ama planskaasna in la implement gareeyo ilaa iyo state level. Waxaa sharaf noo ah shuruucdaas iyo siyaasadahaas inaanu kala soo wada tashanay inta badan maamul goboleedyada. Waxaan tagnay annagoo shaqooyinkaas wadna Baydhabo, waxaan tagnay Garowe, waxaan tagnay Dhuusamareeb, waxaan tagnay Jowhar. Runtii golaha wasiiradu waxay ansixiyeen policyga koowaad oo National Environmental Policyga bishii February 2020 intaan COVID-19 dhicin. Kuwa kalena waxaan rajeynaynaa inay dhowaan ay ansixiyaaniin. Waxyaabahaas aan kala hadlayo o dhan waxa weeyaan waxyaabaha foundationka ah. Qofku hadduusan haysan meel uu seexdo iyo meel uu ku socdo iyo waxa uu xirto, dee waxbaa ka maqan, soo maaha? Arrimaha environmentiga marka haddaysan policieska iyo regulationska iyo shuruucda aysan lahayn, meel ma gaarayaan. Waxaan rajeynaynaa xeerka marka la ansixiyo in stateyaduna sidaas oo kale ay kaas dabaqaan ama mid kaas oo kale ay samaysan doonaan in layna la arkin guud ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni dhacdooyinka qeybihiisii u dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Haddaynu intaa kaga gudubno shirkaasi looga wada tashanayay arrimaha isbeddelka cimilada iyo weliba deegaanka, waxaa Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay iyaduna maanta magaalada tan Muqdisho ka daahfurtay mashruuc salka ku haya ka faa'iidaysiga ilayska qoraxda, iyadoo la hirgelinayo solar systems kala duwan oo la doonayo in laga dhaliyo tamar xoog badan. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waa Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed ayaa sharaxaya ujeeddada mashruuca.
Waxaan aad iyo aad yani ugu mahad celinayaa una soo dhaweynayaa Professor Nuur Diiriye oo ah Chief of Staff of State House, walaalkeen, dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan ee xafiiska Prime Ministerka uu ka mid yahay, dhammaan businesska ama banka internationalka ah ee Soomaalidu ay leedahay IBS, dhammaan wasaaradaha kala duwan ee line ministryga ee annagu aanu nahay bahwadaagta. Waxaan kale halkan iyadana aada u soo dhaweynayaa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha agaasimaheeda guud aan ahay, ragga u qaabilsan projectigan maanta qiimaha badan ee aan daah furayno ee loogu magac daray Somali, loogu magac daray maanta Somali Off Grid Grant Facility. Runtii waa project, laakiin hadda wuxuu yahay mid iska pilot ah, laakiin tomorrow insha Allah markii kan aanu si saani ah u gudanno wuxuu noqon doonaa waxa la idhaahdo mid aada u weyn ee dadkoo dhan ay u aayaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba dhowr qodob aan ka idhaahdo. Energyga sidiisaba ama tamartu waxa ay tahay waxyaabaha aasaasiyaadka ah ama daruuriyaadka insaaniga ah ee bini aadanka iyo xoolaha iyo noolo dhan yacni uu laga maarmaan u yahay. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadno, waxaa halkan inala jooga dhammaan bulshadana qeybeeda kala duwan ee halkan fadhisa. Dhammaantood waxay noloshooda ku xiran tahay telefoonno. Telefoonadaasina waxa ay marka kaasi u baahan yihiin in la charge gareeyo. Chargekaasina waxaa lagu charge gareeyaa waxa ay tahay waa energy ama tamar. Waxaa halkan inala jooga saxaafaddii. Saxaafadda dhan waxay isticmaalaysaa light ama waxay isticmaalaysaa mic. Intaasoo dhanna waxay ku xiran yihiin maaragtay tamar bay ku xiran yihiin. Waxaa kala jira hoolkan sida fiican ee quruxda badan ee u camiran. Haddii aanu leerka ka dabinno, waxaad fahmaysaan inuu meeshoo dhan mugdi tahay, aanan is arkayn. Taa marka micnaheeda waxaan dhihi karnaa.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Guud ahaana barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo maalin kasta xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kale aad ka maqashaan Radio Muqdisho, intaas ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa.
Barnaamijka anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinayay ama idiin tabinayay. Dhinaca istuudiyaha tabinta tooska ah ama live-ka waxaa qalabka migsarada iyo kombiyuutarada inoo kala hagayay Injineer Cabdikhadar iyo Injineer Carab Cabdiweli. Istuudiyaha waxaa sidoo kale kaamarooyinka inoo isugu keen dubaridaysay Nasteexa Cabdijaliil iyo weliba Daadir Haaruun. Barnaamijka lamida intaan isugu iman doono inta ka horeysa, nabadgelyo.